Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi, kusoo dhawaada cashar oo luqadda Carabiga ah. Insha Allahu tacaala, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kalimaad mufiida, ereyo waxtar leh. Ereyga ugu horeeyo waa athaathun. Athaathun waxaa la yidhaahdaa agab ama alaabta guriga. Kelimada kale oo ku xigta waa ibratun. Ibratun macnaheedu waxa weeye cirbad. Kelimada kale ku xigta waxa weeye idaawatun. Idaawatun waxaa loola jeedaa buraashad, waa buraashad, waa bahasha lagu qaato biyaha. Aajurun, kelimadan waxaa lagu dhawaaqayaa aajurun, waa buluketi. Buluketi macno kale wuu leeyahay oo Carabiga ah. Labinatun waa la dhahaa. Labinatun, labinatun waa laam ba nuun taagaab. Labinatun, buluketi. Aajurun xagga macnaha waa buluketi ama jaajuur. Jaajuur waa la yidhaahdaa. Kelimada kale ku xigto waxa weeye ibdun. Ibdun waxaa loola jeedaa kilkil, tuqfal, shiirto. Ibdun waa kilkil ama shiirto ama waa tuqfal. Kelimada kale ugu dambaysa waxa weeye arnabun, waa bakayle. Bakayle ama rabbit. Rabbit af English waxa u dhaha rabbit. Arnabun waa bakayle. Okay, aan soo dulmara marka casharka isigoo lafdi ahaan ah ama dulmar ahaan, insha Allah. Athaathun, ibratun, idaawatun, aajurun, ibdun, arnabun. Aan ku celiya mar kale: athaathun, ibratun, idaawatun, aajurun, ibdun, arnabun. Ardaya, ma fahanteen? Haye, hal mar ila akriya: athaathun, ibratun, idaawatun, aajurun, ibdun, arnabun. Casharkeenna maanta oo ahaa luqadda Carabiga, kuna soo qaadanay kalimaat mufiida ama useful words, ereyo waxtar leh aan ku soo qaadanay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Cashar caynkan oo kale ah intaan dib ugu kulmi doono, waa bahdii Macalin Ciise Sudeysi oo idin leh sidaas i nabadgeliyo. Washakar Allahu xusna mushaahadatikum waistimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.